Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn arrimaha siyaasadda maanta. Waan ka naqsan doonaa, waxaan u boqoli doonaa magaalada Beledweyne, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne xaaladaha saaka laga soo sheegayo ma aha kuwo wanaagsan. Magaaladaasi inta badan waxaa laga barakacay xaafadihii markaasi kala duwanaa ee magaaladaasi. Fatahaadda ayaa aada u saameyneysa magaalada Beledweyne, sida aad ka arki kartaanba muuqaalada markaasi halkan aan idinkugu baahinayo. Magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle 3 sano oo lasoo gudbay waa ay ka guuleysatay in dadkeedu ay uga barakacaan fatahaad ama biyaha markaasi webiga kasoo burqada. Laakiin sanadkan magaalada si aad ah ayaa markaasi looga deyrinayay biyahan in ay saameyn weyn ku yeelan doonaan, maadaama dadyooga kala duwan ee ku dhaqan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay si aad ah markaasi qayladhaan uga soo gudbiyeen biyahan, islamarkaasina dadka ay ugu baaqayeen eheladooda inay markaasi isaga barakacaan biyahan, maadaama ay yihiin biyo ka tan weyn tanka la filayo ama dadka ay filashada ay qabaan dadka reer Beledweyne. Badi bulshada qaarkood waa ay maqleen wararkaasi oo xilli hore ayay guryahoodu ka barakaceen, halka dadka qaarkoodna ay waxaasi dhegjaraqu siin oo guryahooda ay kusii nagaadeen. Dadkaasi waa dadka iminka ama maantadan mashquulka ka dhigaya wadooyinka magaalada Beledweyne. Wadooyinka si aad ay mashquul u yihiin, dadku iyaga oo guryahooda hurdaya ayaa xalay guryihii biyo ugu soo galeen. Qaarkood saaka ayay barakucu bilaabeen. Wadooyinkana waa kuwa jaam ah, maadaama qof walbaba uu raadinayo halkii uu naftiisa markaasi biyahan kala baxsan lahaa. Dadka qaar oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in biyahan ay yihiin biyo aada u xoogan, islamarkaasina saameyn badan ku yeelan kara magaalada Beledweyne, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kaleento waxaa jirta in guddiga fatahaadaadka iyo calalka waara ee gobolka Hiiraan ay dadaalkii ugu badnaa geliyeen in biyahan ay dhaafiyaan dadyowga, balse waa ay ku guuldareysteen sanadkan, maadaama 3 sannadood ay juhdigii ugu badnaa geliyeen in biyahaasi ay dhaafiyaan magaalada Beledweyne, balse biyahan ayaa ahaa kuwa aada u xoogan amaba ah kuwa aanan la celin karin, meelna aanan laga celin karin, meel walbo laga celinay jebinaya. Biyahan xoogoodu waxa ay soo dulmareen marin walbo oo markaasi looga xiray in ay markaasi kasoo fikan, laakiin filashadii midda ahayd waa ay guuleysan weyday. Dadyowga reer Beledweynena maanta waxay u barakacayaan nin walbo naftaada meeshii ay ka gaarto carar ayay maraysaa. Ilaahayna ha saqiro xaaladda markaas laga soo tabinayo magaalada Beledweyne. Goobihii markaasi kala duwanaa biyaha aad ayay u galeen, waxbarasho, caafimaad iyo meel walbaba isu socodka gaadiidka ayaa aad usii yaraanaya, maadaama dadkii ay bulshadii markaasi u barakacayaan baadiyaha. Nin walbana meesha naftiisa ay ku badbaadi karto ayuu markaa magan u raadsanaya. Maanta Beledweyne iyo barakac, magaalada Beledweyne aad ayaa looga barakacayaa. Guddiga fatahaadkan waa lagu ammaanayaa in markaasi door weyn ay ciyaareen, inkastoo biyaha Rabbi uu keenay ama waxa uu Rabbi keenay aanan la celi karin, awoodda Rabbi ay ka weyn tahay awoodda bini aadamku, ay bini aadamka Ilaahay ayaa abuuray, Ilaahay wuxuu keenayna ma celin karaan. Biyahan ma aha kuwo la celin karo, mana ahayn kuwo la celin kara sida deegaanada ka sarreeya dhanka Itoobiya xigana markaas wararka ay ka imaanayeen iyo dhanka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee kilka shanaad. Wararkaasi dadka reer Beledweyne qaarkood waa ay dhayalsadeen, kuwo qaar care iyo waxyaaba ayay ku xirayeen webiga hareerihiisa, balse waxaasoo idil webiga cagta ayuu soo mariyey, waa uuna markaasi fatahaad ballaaran ka sameynaya xaafado kala duwan. Si aada ayaana magaalada looga barakacaya maanta, sida markaasi aad ka dheehan kartaanba. Wadooyinka aad ayay mashquul u yihiin. Dadka qaarkood haddii aad wacdana waxay kuu sheegayaan in ay ku jiraan guurid ama qaxitaan, si markaasi magan ay ugu raadiyaan faamilkooda iyo caruurtooda. Ilaahay meel walba qof walbaba meeshaas ha ku ammaansado, Ilaahayna biyahan ha dhaafiyo dadyowga reer Beledweyne oo 3dii bilood ama markaasi 4tii bilood ee lasoo gudbay biyo la'aan la dhacayay, xilligan la joogana fatahaad uga barakacay magaaladii, iyaga oo baadiyaha u safran biyo markaasi soo food saaray ama biyo xaafadooda markaasi soo galay. Ilaahay si dhayal ah iyo si fudud baa ku dhaafiyo bulshada reer Beledweyne markaasi musiibada ugu weyneed wajahayo. Wararkii walba ee kusoo kordho fatahaadaasi ka dhacda magaalada Beledweyne Waan idiin soo gudbin doonaa weliba xogaha muhiimka ah ee fatahaadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa heerka biyahaasi ay gaarsiisan yihiin, si markaasi dhow ayaad ulagala socon doontaan halkan. Ee muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro, beeshkan la soo follow garoy si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan aynu ku saaxiibnay. Aad ayaad umahadsantahay.